Ayaa kala irdhoobo, eed ku saari maaye buuri. Baaqan waxay iga gaadhsiisaan labada beelood ee walaalaha halkaa isku haysta. Aniga aabbaha iyo hooyada baa is haysta. Dee Ciise Muuse iyo isku dhacaan Garxajis, maaragtay, dee ay isku dhacaan, waan ku dhex ololaayo, ma adkaysan karaba. Markaasaan soo hadlaa, moogta ama dadnimaduba siday tahay. Dee isku duuduub, halkan baaq baan idinka soo dirayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhegaha idinku rido, inta xun ee xumaanta wadana inuu Ilaahay idinka qabto subxaana wa tacaala. Anoo ehelku soo biday haddii aad neceb tahay, bui Maxamed Mooge, Allah u naxariisto. Laba shay baan aad u dhegaystaa: xadiisyada aad baan u dhegaystaa, heesaha dadka xigmadalana aad baan u dhegaystaa. Maxamed Mooge ku jiro layaa malihidin idinku. Laba aabba wada dhalay ayaa kala irdhoobo, idinku layaa malihidin. Munaafiqiinta hawshani waxay ugu jirtaa la yaab leh, ama dadka dadka isku dirayaa la yaab leh. Halkan baaqun baan idinka soo dirayaa, wax kaloo ila gudbooni ma jiro, wax kaloo ila gudbooni ma jire. Markaan dhiga bartii Xaaji Cabdi ma gaadhayo, laakiin waan ag dhigaya. Markaan dadkii gobta ahaa aan bartoodii dhigo adeeraday, markaan bartaydii dhigo abtiyaashay, markaan bartii dhigo Isaaqii gobta ahaa wax dhigi jiray, marka aan dhigo dadkii nasabka halkay wax dhigi jireen, markan haweenka iyo geelaba waa la hidiraacaa buu yidhi. Markaan dhigo halkeedii waana yara ag dhigayaa, waanan u yara eekaysiinayaa. Ma ihise aniguse ma ihi. Waxaan se idiin sheegayaa oon halkan baaq idinka soo dirayaa, marka hore dembigiina Allaha dhaaf labadiinaba, inta dhimatayna Allahu naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha shaafiyo. Halkaa ku joojiya balaayada. Haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin, eeg, adduunyada Ilaahay waxaa la yidhi dagaal iskaba ilaali, gebigiisaba lama galo. Marka hore lamaba daydayaba, nabaddaa la daydayaa, gobonnimada iyo wanaagga, dadnimada iyo garashada. Haddaad dagaalka deen weydana, ka sokeeyo iskaba ilaali baa layidhi. Haddaad ka sokeeyo deen weydana, ka Ciise Muuse iyo Habar Yoonista kala ilaaliba. Waaba widhba kaasi, waaba widh. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo ehelkii, waa inan iyo inabtigii, oo meel alla meel aan idiin kala raro ma garanayo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, qolada ee abtigaa midh baan leeyahay, qolada Siciid Garxajisna mid baan leeyahay, no ilmaadeerka nahay. Qolada ee abtigaa midh baan leeyahay oo waxaan leeyahay cagta dhiga, dejiya kubadda. Haddaad qori soo qaadato iyo haddaad qaylisaba waa kugu dhimay oo kaa dhimaya. Ilaahay baa iskiin baday nimankaasi, Ilaahay baa iskiin baday. Geelana iskugu kiin daray, guurkana iskugu kiin daray, jacaylkana iskugu kiin daray, dhuflada iskugu kiin daray, cashatuurada iskugu kiin daray, dhulka iskugu kiin daray. Ilaahay dadka abuuray baa isku kiin keenay. Annagu iskumaynaan keen kiinin, annagu iskumaynaan keen kiinin. Ilaahay meel idin wada dejiyey ee isdhalkiina xoojiyey, ee jacaylkiina xoojiyey, ee ilmaadirnimadiina xoojiyey, ee ehelnimadiina xoojiyey, ee dhulka idin wada dejiyey, Ilaahaasaa isku kiin keenay dee, subxaana wa tacaala. Deetana waxaanu idin leenahay wanaagga iyo gobonnimada iyo karaamada ka raaca. Waa qolada iyo abtiga ah. Dhiga qoriga dhulka, wax kastaaba ha dhacaan, bal maa laydinka gacan horreeyaba ba wixii dhacaya muu dhacba, bal muu kuna ku kufriya kuna ku muslimo. Waxaan abti halkan baaqi idinka soo farayaa: dhulka dhiga, ehel baynu nee, dhulka dhiga, habadda dul qaato, dhulka dhiga. Qoladanu ilmaadeerkanina waxaan u soo farayaa, wax kastoo dhacaba ama wax kastoo aad garan weydaanba ama wax kastoo idinla qalloocdayba, meel aad kala tegaysaan kuwani ma jirte e, been baa laydiin sheegayaay, meel aad kala tegaysaan ma jirte, qoriga dhiga. Kiina qaldanowna garta qaata, kiina qaldanow garta qaata marka laydin gar qaado. Taasaa ninnimo ah.
Waan ku hubaa kuwaasi inay garta qaadanayaan, waan ku hubaa kuwan iyo abtigana inay qaadanayaan. Labadaba waan aqaan, labadaba aqoon baanu leeyahay. Waxaan idin leeyahay bartaa dhiga nabiibiyaha iyo ka dadka isku diraya iyo colaadda maanta uma baahnin. Maanta dalkii halkay geeyeen xukuumaddaasi waa la socotaa, qarankii halkay ka rideen waa la socotaan, talaxumida halkay ka rideen waa la socotaan. Talaxumo kale yaynugu iman. Markaasaa laidin soo faraya. Raganimadu waxay ku jirtaa meel cidhiidhiyoon. Wuxuu yidhi kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu ciladay. Inaan ka hadla tan kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu ciladay. Wax badan baan ka hadla, wax badan baan ka hadlay intay xukuumaddaasi dalka joogtay. Maantana dhammaantiin waa wada aragteen. Waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaane. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Ilaahow adaa wax gargaarina, gargaar yaa rab. Adaa wax astura, ilaahuna astur yaa rab. Adaa ummadda boggeeda burcadka isku mariya, ilah ummadda boggeeda burcad isku mariya yaa rab. Ilaahu ehelka isku urur yaa rabbi. Ilaahu ceebteeda astur yaa rabbi. Ilaahu khaatumada khayr nagu khatin yaa rabbi. Ilaahu balaayada naga qaba yaa rabbi. Ilaahu khayrka noo soo dedeji yaa rabbi. Ilaahu nabadgelyada noo soo dedeji yaa rabbi. Ilaahu gobonimada noo soo dedeji yaa rabbi. Ilaahu laba talaba tii roonna waafaji baa la yidhahdaa. Marka balaaya idin martay oo huluc baa idin maraye. Shalay toolaba ehel baa ahaydeen oo dan wadayaaley, shalay toolaba ehel baa ahaydeen oo dan wadayaaley. Ololkuba inaadan wuxuu ka imanayaa waa ayaan culus. Nimankan waddanka haysta aada u dabkulu, nimankan dabka haystaa, bal dabkii Ilaahay baa inagu socdo in bacadlii gubanaya, wajaalaha gubanaya, in ciidamada qaranka jabaya, balaayo kala baynu socotee. Maanta gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba dhiga qoryaha, gar iyo gardarraba. Maanta waxaan idin leeyahay labadiinaa boolood waa hooyaday iyo adeeraday waxaan u garqaaday, waa hooyaday iyo aabbahay waxaan u garqaaday. Wax kale ma waa abtiyaashay iyo adeeraday wey. Waxaan baaq u soo diraya, waxaan idin leeyahay dhulka dhiga, ku soo dabaala nabadda, ku soo dabaala gobonimada, ku soo dabaala sharafta, ku soo dabaala cisiga, ku soo dabaala dadnimada. Muuse qarankii jibiyey iyo xukuumaddiisii, ummadda iyo dadka ha jibinina. Haddaa Siciid Garxastiin iyo haddaa Maxamed Ciise tihiin, haddaa Ciise Muuse tihiin iyo haddaa tihiin nimankii Cabdi Xirsiye wadaya, Xirsi Cismaanee wada yaalay, ha jabinina oo ceebtiisu ha raacda xukuumadda Somaliland iyo dalkaasi. Ceebtiinu yay idin raacin haddaad tihiin Habar Yunis. Haddaad Siciid Garxadsow imaqlaysaan oo imaqlaysaan, ha ku baxo dalku Muuse iyo xukuumaddiisa, ha ku baxdo, ha ku burburto. Waryay Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ku burburin, waryay Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ku burburin. Waaryaan laydinka dhigin dembi, waaryaan idinka dembi laydin dhigin. Dhiga labadiinuba dabka, qalad iyo sax labadaba qaata, calaa duuduub ku qaata. Maanta dalka ay bartaa mariyeen ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddii aynu dalka u dhiibnay, Siiraanya u dhiibay, halkaa marinayaa ciidamadii qaranka aynu cid walba u jabnay. Fartuun Balbalaadh bay inoo soo hanjabaysaa. Ma innagaa noolba Habar Yoonisi? Ma innagaa noolba Ciise Muusow? Ma innagaa noolba? Gurigeenba wuu baayo, hooyadeen waa goblantaye. Waa taa ay Fartuun Balbalaadh inoo soo hanjabayse ee mid laangaaba iyo mid laandheeraah iyo mid waliba inoo soo hanjabaye. Maba nooline Muuse cid walba inoo jibiyey iyo maamulkiisii iyo xukuumaddiisii baa cid walba inoo jibisay. Waxaan maanta idin leeyahoon baaq idiin soo diraya: waar ha ku baxa gacantooda iyaga dalku. Waar yuu gacan Habar Yoonisa ku bixin, waar yuu gacan Garxajis ku bixin, war yuu gacan Ciise Muuse ku bixin. War yaayna idinka ummaddu idin eersanin. Labadiinuba gar iyo gardarro waxay dhintay na daanta ha qaado, waxay dhaawacana daanta ha qaado. Si degi dega arrintaa u dhammeeyo, labadiinuba qoryaha dhiga. Waxaan idinkala, wuxuu yidhi axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og. Ninka ila biyala soo arkay ooma baanahay sa'da gabayga waayadan ma tirin sadaladiisii. Hadba aniga oo daayabay waxay dareensiini balansaaso maantoo kalansay ma tiriyaaye. Waaryaarheen, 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 may maqlaysaan Habar Yoonisi? Waar may maqlaysaan Garxajisow? Waar may maqlaysaan nimankaas Siciid Garxajisow? Waar bi'i waaye ceebtiisa Muusaha ku baxa dalku. Aaryay ceeb, aaryay gacantiina ku bixi.
Waxaayay gacantiina ku bixin, waariyay gacantiina ku bixina dhiga qoriga. Waar gacantiina ayay ku bixina, daayaha ku baxday isaga gacantiisii. Waar Ciise Muuse, abti, may maqlaysaa? Abti Ciise Muuse, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Maxamed Ciisow, may maqlaysaan? Abti, abtiyay gacantiina ku bixin Somaliland. Yaan marmarsiya laydinka dhigan, yaan ummadda laysku dirayo marmarsiya laga dhigan labadiinaba. Waar qoladii Xirsi Cismaan miyanay maqlayn? Waar yaanahe, waar yaanahe, waar yaynu gacantiina ku bixine, ha ku baxday, gacantooday ku baxday. War Muuse Bixiyiina Kahin gacantiisuu ku baxay qarankii. War Muuse Biixi iyo dalkii iyo dadkii iyo ummadiiba ay ku baxeen, xukuumaddaasay ku baxday. Waari bi'i waaye, yaan dila laydinka dhigan. Waariyayna idinka gacantiina ku bixine, dhiga labadiinaba qoryaha. Aad iyo aadna waa idin salaamay, waanan idiin soo ducaynayaa. Ilaahayna waxaan idin weydiinayaa in baaqaygaa qaadataan. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa boggiinoo burcad isku mara. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa nabadoo kala qaadataan. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa ehel iyo jiid iyo ehel iyo dad baatiin. Niman Isaaqa baatiin oo wada dhashay, niman iskaga dhow Isaaqa baatiin, niman Isaaqa la sheegayo iskaga dhow baatiin, Somalilaanta la sheegayo niman iskaga dhow baatiin, ul iyo diirkeed baatiin, abti iyo ilmaabti baatiin, ehel iyo dadkii baatiin. Awalkiinba waar kaalaya, ma maantaan idinka yeelaa Habar Yoonis baa dhul diidaysa? War idinka yeeli maayo. Cid Isaaqoon ka yeelayaana ma jirto, cid Muuse Ciise Muusena kama yeelayo, qola Habar Yoonisna ka yeeli maayo. Iminkaanu dhul daydaynaaye, dadkaaba ka oran jirteen iyo hay-adaha this I hall you coming now smart 49 one is the bite the bite is the yaanu dhul siinaaye. Dhul maanta aad ku soo noqotaan oo Ciise Muuse ugu soo noqotaan oo isku qabqabsataan idinka yeeli mayne. Gar iyo gardarraba qaata duudubka. Waxaanu sheegaynaa abtayaasha Ciise Muuse, idinka iyo Habar Yoonis dadka waa iskaga dhowdiin. Idinka iyo Habar Yoonis ma taqaanaan Habar Awal, mana taqaanaan Isaaq kale. Idinkaa weligiinba isku ood ahaa, idinkaa weligiinba isku ehel ahaa, idinkaa weligiinba isku dad ahaa, idinkaa weligiinba isku dareen ahaa, idinkaa weligiinba isku dad ahaa. Idinka yeeli mayne. War ceebtaas yay idin raacin Habar Yoonisey hadday maqlaysaan. War Ciise Muusow, abti oo Maxamed Ciisow, abtiyaan la odhan Somaliland gacantii Maxamed Ciisey ku duntay oo dagaal sokeeye bilaabay. Abtiyay noqon Ciise Muuse dagaal galay oo dagaal la galay Habar Yoonis, ay dagaalameenoo ay Xirsi Cismaan dagaalameenoo dabeetana iyagaa dagaalkii ka riday. Abti yaan xajiin la iskaga reebin labadiina qoloba, iyo xukuumaddaasi iskaga reebin, xajiin ha noqonina. Yaan laydinkaga reebin. Cid ay kaga cararaan bay doonayaan, cid ay ku ceebeeyaan bay doonayaan. Laba reer oo madaxa baatiin oo agtayda aniga ka madaxa, laba reer oo ehelkaya baatiin, laba reer oo in adeerkay iyo adeeraday iyo hooyadii baatiin. Meel alla meel aan idinka qabto ma garanayo, meel alla meel aan idinka tago ma garanayo. Waa aabbaha iyo hooyadiidii ayaa tihiin. Adeerow, adeerow, runtaan idiin sheegaya. Adeerow, iyo maanta gacantiina ku bixi Somaliland. Adeerow, iyo Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaan yay ku bixin baan idin yidhi. Idinkaa isdhalay, idinka cid isu kii dhaantaa ma jirto, idinkaa isku mid ah. Maantana laydinka yeeli maayo in qoladiinni Xirsi Cismaanna laga yeeli maayo. Intaanu Hawd ka soo noqonnay baanu Ciise Muuse dhul isku haysaysanaa, aan idinka yeeli maynay. Awalba laanleeri Isaaq baa haydeen, siday dadka u hayseen ee dadka u wada taaleen ee Ciise Muuse u wada taaleen ee isku midka u haydeen ee wada taaleen ee xididka u haydeen ee dadnimada u haydeen ee abti iyo inankii isku ahaydeen ee gobonimada ku wada joogteen ee nasiibnimada ku wada joogteen. Awalba idinkaa noo soo sheegi jiray, idinkaa noo soo sheegi jiray oo odhan jiray awal bari waa gob. Idinkaanu idinka maqalay Xirsi Cismaan.